Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddahaynaa maanta aniga iyo Korneel Nuur inay khawaarijta ay been u sheegayaan, ay brobagando ummadda ay ku indhasarcaadinayaan oo photocopy ay soo qaadanayaan. Deegaankanna uu xur yahay, deegaan qadiimiya oo taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaana uu yahay. Waxaan caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, waan caddaynaynaa inay afarta tuulo ay xor tahay, dadna ay leedahay, saraakiil ay leedahay, dad u dhaqan amba siyaasad amba nuuc kasta lane ay leedahay, ay u diyaarsan yihiin inay cadowga khawaarijta iska dulqaadaan. Mana ka aqbali doonno waxa ay dadka ku argagax gelinayaan oo beenta oo brobogaanka, waana been. Waxaan caddayhaynaa annagoo saraakiisha qaranka ah oo qaybaha kala duwan ka soconno inaysan waxba ka jirin waxa ay sheegayaan. Waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedka Hirshabeelle, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada macaawisleyda ee garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan xornimo u joogo maanta inay xoreeyaan u joogaan. Degmadan waa xur, degmada Ceelbaraf waa xur, degmada Biicaddana waa xur, degmada Caadleyna waa xur, Cali Fooldheere oo shalay wax ka dhacena waa xur. Intaasaan caddaynaya baktigooda meydkooda ilaa weli daadsan oo ummaddii aan duugaynaa oo aan baallooyin inta ilaa imaanaan aan ku duugaynaa. Meel kasta waran yahay baktigooda. Waxaan u caddaynaa ummadda Soomaaliyeed deegaankan dad uu leeyahay, khawaarijey ogaada, deegaankan dad uu leeyahay waa ku celcelinaa, dad uu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, meel kastaan ku dhimannaa, diyaaraan u nahay.